Joogto milyan baan dhaafeynaa, not two, three, four, five, 200 maaha, 1 million dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil ah yaan afkooda kugula hadla, su-aal ku weydiinaa. Madaxweyne, madaxweynaad ahayd, xasaanad baad lahayd, dalka meesha ugu sarrayso ayaad wax ka soo qabatay. Madaxweyne, adoo aqoontaada kaashanayo, aqligaaga kaashanayo, aqligaaga iyo aqoontaada iyo experience-ka aad xafiiskan u leedahay adoo kaashanayo, maanta miyay kula quman tahay, mudane madaxweyne, in ciidankii xoogga iyo amnigii dalka in la siyaasadeeyo? Madaxweyne, adaa ku weydiinaya. Adduunyada kama dhicin. Waa su'aal la isweydiinayo, waa su'aal la isweydiinayo. National security-ka ee aad siyaasadaysay, ee aad tiri "Farxaan qaare, Farxaan Qaarey, kaalay adeer, lugooyada lugaha la galay dhiiqada" aad tiri, ee codka uu kaa tagay, madaxweyne, ee aad leedahay wiilasha kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aad leedahay boosaskiina iyo difaaca aad ku jirtaan ka soo bax. Madaxweyne, madaxweynihii dalka ayaad noqotay. Muwaadin baan ahay. 1 million dhalinyaro Soomaaliyeed oo rafaad soo aragtay, oo dhib soo aragtay, oo qaxootinimo soo aragtay afkoodaan ku hadlayaa. Su-aashaasaan ku weydiinaya. Weligay xafiiska madaxweynaha madaxweyne kama noqon. 1 million-ka dhalinyarada Soomaaliyeedna aan afkooda ku hadlayana madaxweyne xafiiskooda ma yaqaana, laakiin nin yaqaanaa tahay, nin soo maray baa tahay, ninaan u oynay baa tahay, ninaan taageernay baa tahay, ninaan garab taagneenoo madaxweynaha anagii noqday baa tahay. Madaxweyne, miyay kula quman tahay? Farmaajo waad dhaliili kartaa, waad ka hor imaan kartaa, waad raadsan kartaa madaxweynenimo. Madaxweyne, miyay kula quman tahay in amnigii dalka iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siyaasadaysid, inaad tidhaahdid wiilasha aan adeerka u ahay ee reerkayga ka dhashay farta ugu yeertid oo tidhahdid "Soo baxa, ka soo baxa" aad tidhahdid? Madaxweyne, miyay kula quman tahay? Wallahi inaanan ku dacaydeynin, wallahi baanan kugu tufeynin, wallahi baanan ku karbaashay, laakiin waa su'aal loo baahan yahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinayna fikirka 1 million people oo Soomaaliya oon Muqdisho arag, oo qaxootiyada ku weynaaday, oon isku da'nahay, oo magaranaysaa dhibaato iyo rafaad iyo qax iyo bahdilaad iyo in kibaana iyo baasaboor iyo sharci iyo Libiya nalagu soo dilo oo nalagu soo baabi'iyo, maskaxdooda su-aasha ka guuxayso yaa ku weydiinaya. Ma kula quman tahay, madaxweyne, in ciidankii dalka, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo maanta la yabyoobayo oo la isu keenayo oo la nidaaminayo, inaad maanta adoo madaxweynahaygi ah oo dalkan soo xukumay oo kursiga ugu sarreeyo ku fadhiistay, madaxweyne, inaad tidhaahdi "Wiilkaan adeerka u ahayow, ka soo bax, wiilashaan adeerka u ahayow, ka soo dhaqaaqa furunta ciidanka", inaad siyaasadaysid, madaxweyne, miyay kula quman tahay? Adaan ku weydiinaya su-aasha. Adaan su-aashaas qof kale oo la weydiinayo oo siyaasi ah ma jiro, only you, adiga madaxweyne. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOM kala wareegi lahaa amniga, haddaad madaxweyne noqoto iyo hadduu wiil kaloo Soomaaliyeed u noqdo, inaad maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sidaa ula hadashid, madaxweyne, miyay kula quman tahay? Share gareeya cadaladan inay gaartaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa kale dhan waa nothing, they don't know nothing. Xataa Sheekh Shariif, he doesn't know what the hell is going on. Magaraysaa Villa Soomaaliya asoo orday soo galay, asoo orday ka baxay. Laakiin madaxweynaha rasmiga ah Xasan Sheekh Maxamuud wey ee dalkan u soo shaqeeyey, ee igu matelay, ee calanka iyo dastuurka gacanta laga geliyey seeftii Soomaaliyadaasuu ahaa. Madaxweyne, markaad maanta dalka Soomaaliya oo adiga ma garanaysaad meeshaad ka keentay aad og tahay oo saa loo yabyabayo, inaad maanta hadalkaa istimaashid miyay kula quman tahay? Su-aashaas aday kuu taallaa, madaxweyne. Waxaan kaloo ku weydiinayaa oo si guudaan ku weydiinayaa, madaxweyne, haddaad maanta doorasho intii lagala aad soo baxdid, sideebaad wiilasha Soomaaliyeed ee aan kula reerka ahayn, ee aan kula cidda ahayn, ee aan kula qabiilka ahayn, ee saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, sideebay kuu?